Anigu ma ogi xildhibaano danaynaya in la kala qaado doorashada. Xeerka madaxweynuhu soo gudbiyey golaha wuxuu socdaa jaranjaradii loogu talagalay. Waxaan rajaynayaana inuu jaranjaradiisii ka baxo. Codsiga madaxweynuhu soo gudbiyeyna in golahu ansixiyo ayaan jeclahay. Kala qaadista iyo duldhigidda midna golahu shaqa kuma leh, golaha wakiiladu shaqa kuma leh.
Gudoomiye, dhinacii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, xukuumadda Somaliland dhowaan waxay sheegtay inay danaynayso in wadahadal ay sii socdaan. Idinkuna xisbi ahaan waa qaadacdeen in wadahadalo hore u qaaday. Mowqifka hadda haddii wadahadalo bilaabmaan imika, mowqifka xisbiga Waddani muxuu yahay?
Mowqifka xisbigu dee isma bedbedelo. Mowqifka uu ka soo saaray xisbigu wuxuu arkayey inaanay dee wax horumari ka iman wadahadalladii. Guud ahaan mabada'iyan muu diiday markii hore, laakiin wuxuu arkay muddo dheer buu socday, hore umuu socon, wax midhala muu noqon. Marka waxaan doonaynaa dee wax midho dhala inuu noqdo maan rabnaa
Gudoomiye, aduu hore waxaad ugu diyaar ahayd inaad la tartanto madaxweyne Siilaanyo oo teeramkiisa labaad hore u sheegay inuu tartamay, balse imika ka tanaasulay. Haatan waxaa taagan midinka Muuse Biixi Cabdi. Markaad isku saarto kafada iyo miisaanka, adiga keebaa aragtidaada balse kula?
Dee madaxweyne Siilaanyo dalka wuu soo shaqeeyey, halgamaa buu ahaa, taariikh wanaagsan buu kaga tegayaa. Isagaa doortay iskii inaanu tartamin. Dadka tartamayana ama siyaasiyiinta tartamaya runtii saaxadda waanu simannahay. Marka iyaga dee tartan unba naga dhexeeya iyo walaalnimo, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan.